Barnaamijkeenna gebi ahaanba waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerar saaka waa berigii ay qaaday Israa'iil oo ay ku beegsatay xarumo muhiim ah oo ay ku dishay saraakiil sarsare oo militariga Iiraan ka mid ah iyo saynisyahano ku xeel dheer barnaamijka nuclearka Iiraan. Labada wadan siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Israa'iil waxay sheegtay in ay beegsatay xarumo muhiim ah ayna sii wadi doonto, laakiin dhinaca Iiraan waxa ay sheegtay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhinaca Iiraan. Maalmahanba arrintan way socotay oo ku aadan bal cabsi ee laga qabo dagaal ka dhaca Bariga Dhexe. Aan ku bilowno warbaahinta maxalliga ee Iiraan. Waxa ay sheegtay in goobo muhiim ah la beegsaday oo ku yaala Iiraan. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarunta nuclearka ee Iiraan oo la sheegay in la beegsaday, walow aan la xaqiijin ilaa hadda khasaaraha halkaas ka dhashay. Laakiin warbaahinta waxaa kaloo ay xaqiijisay inay jirto dhimasho soo gaaray taliyaal sarsare oo militariga wadanka Iiraan iyo saynisyahano ku xeel dheer barnaamijka nuclearka. Waxaa kaloo jira dad rayid ah oo ku dhintay weerarka xagga cirka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Dhinaca hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu sheegay inay u argudi doonaan dadka muhiimka ee ku dhintay weerarkan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah kadib markii weerarkan ay ku qaaday dhinaca Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay in xaalad degdega la geliyey Israa'iil. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iilna, waxa uu sheegay inay isku diyaarinayso Israa'iil dagaal qaadan doona dhowr maalmood. Haddaba arrintaas oo ay jirto ayaa waxaa soo baxaya walaac ku saabsan weerar rogaal celis ah oo Iiraan ay ku qaadi karto goobaha muhiimka ee ku yaala Israel. Sida uu sheegay hogaamiyaha ugu sareeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, wuxuu wacad ku maray inay u argudi doonaan saraakiisha sarsare ee Israel ay dishay saaka waa berigi. Khamenei waxa uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto cawaaqib adag, isagoo yidhi: "Sahnuuniyaddu waxa ay nafteeda u diyaarisaa dembigan." Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa wacad ku maray in jawaab adag ay ka bixin doonaan weerarkan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxay sheegtay in Maraykanka iyo xulafadeeda Israa'iil ay mas-uul ka tahay weerarkan, islamarkaana ay la kulmi doonaan weerar ba'an. Waxay sheegtay qoraal ay soo saartay in tallaabooyinkan cadowga sahnuuniyadda aan la hirgelin karin la-aanteed iskudubarid iyo ogolaanshiyo Maraykanka, iyadoo xustay in arrintan ay markaasi wax ka ogeyd xukuumadda Washington. Haddaba dalalka gobolka ayaa iyaguna waxay bilaabeen khayladhaan ku aadan bal in xaaladda la qaboojiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa xaqiijisay in wasiirka amuuraha dibadda Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, uu la hadlay dhigiisa Iiraan, Cabaas Caraaji, waxaana uu muujiyey sida ay u cambaareynayaan weerarkan qaawan ee Israel ay ku qaaday dhinaca Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale xiriir la sameeyey dhigiisa Masar, Badar Cabdulcaati, iyo dhigiisa Jordan, Ayman Al Safadi, sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda Sacuudiga. Waxaana ay caddeeyeen in ay kasoo horjeedaan weerarkan Israel ay ku qaaday dhinaca Iiraan. Haddaba arrintan waxay keentay in diyaaradaha caalamka ay joojiyaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen qeybo kamid a dalalka gobolka. Waxaa kamid ah diyaaradda Lufthansa ee laga leeyahay dalka Jarmalka, waxaana ay sheegtay inay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay ama ka imaanayay Tahraan kadib weeraro baahsan oo Israel ay ku qaaday halkaasi saaka waa berigi. Dhinaca kale, gegida diyuuradaha caasimada Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka digeen hakad ku yimaada duulimaadyada, iyadoo loo aaneynayo weerarka Israel ay ku qaaday Iiraan. Diyaaraduhu waxay hakad geliyeen maanta garoonka caalamiga ee Zayid. Rakaabka waxaa lagula talinayaa in ay hubiyaan diyaaradahooda xaaladihii ugu dambeeyey ee duulimaadyadooda ka hor intaysan usoo safrin garoonka, ayaa lagu yiri qoraal lagu qoray barta X. Dhinaca kale, isu soo baxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalooyin ku yaala wadanka Iiraan oo loogu baaqay dowladda in ay aargudasho samayso. Boqolaal qof ayaa saaka waa berigii isugu soo baxay masaajidka Jamkaran ee magaalada Qom si markaasi ay dowladda ugu dhiirigeliyaan in ay jawaab ka bixiso weerarka dhimashada badan dhaliyey ee Israel ay ku qaaday Iiraan.
Dibadbaxayaasha ayaa lugeynayay, waxaana ay siteen calanka Iiraan, waxaana ay ku qaylinayeen hadallo ka dhan ah Israel, iyagoo isugu soo baxay mid ka mid magaalooyinka barakaysan ee dalkaas oo 140 kilomitir ama 80 mayl xagga koonfurta ka xiga caasimada Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka Iiraan ee Tasnim. Dhowr qof ayaa ku dhintay weerarkan Israel ay ku qaaday saaka waa berigii dhinaca Iiraan. Waxaa ka mid ah taliyaasha milatariga ugu sarreeya iyo seynisyahano ku xeel dheer barnaamijka nucleerka. Waxaa kaloo jira haween iyo caruur la sheegay in la bartilmaameystay. Sidoo kale diyaaradda Lufthansa waxaa kaloo ay joojisay duulimaadka ay ku tegaysay Iiraan, Ciraaq iyo Israel. Sidoo kale diyaaradda Ruushka laga leeyahay ayaa sheegtay in duulimaadyadii isaga kala goosheeyay magaalooyinka Moscow iyo Tahraan ay joojisay, iyadoo wax ka bedeshay dhabaha Bariga Dhexe. Diyaaradaha Israel ayaa iyaguna waxaa loo weeciyey goobo kale. Telefishinka qaranka Iiraan waxa uu xaqiijiyey Israa'iil inay beegsatay xarunta Natanz ee gobolka Isfahan, ahna xarunta nucleerka ee Iiraan. Ma jirto ilaa hadda war ku saabsan khasaaraha ka dhashay xaruntaasi, walow ay jiraan in halkaas lagu beegsaday saraakiil sarsare ka tirsan militariga Iiraan iyo saynisyahano. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in weerarka lagu beegsaday goobta lagu tayeeyo uraniumka oo la yidhaahdo Axmadi Roshan oo ku taala Natanz. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wakaalada tamarta nuclearka caalamiga, Rafael Grossi, ayaa sheegay in hay-addu ay si dhow ula socoto xaaladda walaaca leh ee ka taagan Iiraan. Wuxuu xaqiijiyey in xarunta nuclearka ee Natanz ay ka mid tahay goobaha Israel ay beegsatay, isagoo intaa hadalkiisa ku daray in hay-adda caalamiga ee quwadda nuclearka ay la xiriireyso mas-uuliyiinta Iiraan balse ay ula socdaan heerka shucaaca. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la xiriirtay kormeerayaal hay-addaas ka tirsan oo ku sugan gudaha Iiraan. Dhinaca Israa'iil, kanaalka 12 ee ku hadla afka Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday saaka waa berigii gudaha Iiraan in lagu beegsaday taliyaasha ciidamada, xarumaha militariga, xarumaha nuclearka iyo saldhigyada iyo goobaha gantaalada iyo seynisyahanada ay ka howlgalaan.